Iidooray, dhagaha fur. Iidooray, weligaa waxba laguma sheegin. Qur'aanka haddaad fiirisaan, aad dhegaysataan, aad macnihiisa fahantaan, kulli wax u sheeg waaye, waa advisory. Dad buu wax u sheegayaa jidka wanaagsan inay maraan. Ilaahay taas wuxuu uga sii diray haddana rasuullada dadka Ilaahay usoo diray. Iidoorey, adigu wax aad raacsan tahay male ilaa waqtigii Siyaad Barre, ilaa waqtigii Sayid Cabdulle Xasan yaad fallaaga tahay. Iidoorey, cay ma ogiyo wax kaloo taqaanid male. Wadaadkaaga ugu wanaagsan ee soo baxana Al-Shabaab buu noqdaa. Carwakaasa Soomaaliha diida. Wadaadkaaga ugu wanaagsan ee dad inuu wax u taray aad u malaynaysa Al-Shabaab buu noqdaa, inkaar buu noqdaa, imtixaan buu galaa. Wadaad lama hayo Iidoor intuu u soo baxay run u sheegay. Siyaasi lama hayo intuu Iidoor u soo baxay run u sheegay ilaa waqtigaa Sayid Cabdillahi Xasan ilaa maanta. Lama hayo hal oday ahoo intuu u soo istaagay runta u sheegay, lama hayo. Maxaa yeelaya? Isku aqli baad tihiin, isku munaafaqad baad tihiin. Runtaa idiin sheegayaani, Ilaahayna maanta waa imaqlaa inaan runta idiin sheegayo. Waxaad rabtaan sheega, xaqa waynu idin gaarsiinaynaa. In aad xaqa isku sheegtaan ood xumaanta isku wada raacin baanu idin faraynaa. Laba nin oo siyaasiya baarlamaankiina ku jira oo ummado kale ah, maalin kastaad suuqa ku laysaan, baarlamaanka dhexdiisaad ku garaacdaan. Waa sharaf darro weeye. Minority laba ninoo baarlamaan ku jiraan, nin mid ina Abiib baa la dhahaa, midka kalena nin magaciisa ma garanayo. Ina Abiib naftaad u keenteen, waa hal qof oo idinla jooga. Ilahay baan idinku dhaari fiiri waraan ceebeyna. And I'm not truck driver, beerteedaa meeshan ku taalla, ma garateen? And Iidoorey, inaad wax isku sheegtaan, markii wax idiin sheegana waad weeraraysaan. Saqiir iyo kabiir, nin iyo naag, isku mid baad tihiin. Lagama yaabo inuu qof soo baxo dadka wanaagga u sheega. Ilaa maantadan waxaad doonaysaan iyo waxaad diidaysaan lama garanayo. Iidoorey, dhulkiinna waa laidiin daayey. Iidoorey, ilaa hadda dhibaataad waddaan. Al-Shabaabtan Soomaaliya rafaadinaysa adinka weeye gebigiisaba, gebigii Al-Shabaab oo dhanba waa adinka. Alqushaas waa adinka, qurmis waa adinka. Brother, runtaa idiin sheegaya, wallahi idinma ammaanaya ani. Runta maxaa idinku sheegaya? Bal inay waano idiin noqoto oo iswaanisaan. Mar kastaba waxaa soo baxaya generation generationkii hore ka sii xun. Wallaahi bilaahi, aad baan idinka naxaa meesha aad ku socotaan. Wadaadkii soo baxana waa wadaad Al-Shabaab oo haw ah. Hal xildhibaan ah ama hal oday ah ama hal qof oo macquul ah oo wax idiin sheegay, hataa kuwa aan macquul ahayn wax idiin sheegay ma jirto. Maba ka dhegaysanaysaanba. War Iidooray, ummadda ka faraysta, wacdiga qaata, Qur-aanka tafsiirkiisa barta. Diinta waxay u soo degtay waxaa waaye dadka in wax loo sheega bes ah. Munaafiqin iyo khaainnimo iyo dullinnimo iyo yaa isugu urursateen. Iidoorey, soo caaya. Aniga meeshaan lacag kama sameeya, dadkaan runta ugu sheegaa. Iidoorey, gebigeednima inaan idin baloogo waxba ilama aha ani, because meeshan wax iga soo gala ma leh. Iidoorey, dhaqan xumada adduunka ka daa. Gaaladii yaa kula yaaban Iidoorey? Gaaladii gaalada ahayd baa kula yaaban Iidoorey. Iidoorey, muslimnimadii iyo soomaalinimadii waad ceebayseen. 100 video mehe, 20 video mehe, shuubooyinka oo dhan soo wata. Aniga nin wax iga qaadi kara caydiinana wax soo yeelaysa male. Caytama ma ahe ilaa qiyaamaha caytama. Runtaanu idiin sheegaynaa, kama daalayn inaan runta idiin sheegno. Habeen iyo maalin runtaanu idiin sheegaynaa runta. Iidoorey, Ilaahay waa idin arkaa, anna waa idin soo gaarsiiyey xaq, runtaa idiin sheegay. Haddaad yeeli weydaan, dhulkaa laidinku halaagaya, dhulka dhagaxda iyo guryaha ay ku jirtaana laidinku halaagaya. Wallaahi, haddii aad joojin weydaan dhibaatada aad waddaan, soo maa, halaag baa idiin sugnaaday oo gebigiin, because qoomka hadduu isqaban waayo, Ilaahay waa halaagaa. Isma qabanaysaan, halaag baad ku socotaan, halaag. Ilaahay baa idin halaagaya. Ilaahay baanu idiin sheegaynaa. Dhibkiinaa batay, Al-Shabaab baad wada noqoteen gebigiinnaba, iyo mid fallaaga ah iyo mid qurmis ah.